Man United ciyaaryahan 100 milyan ee kasoo bixisa ayaa jiro, haddana 100-kaasi milyan khasaaray noqotay, flop buu noqday, waa ninkii ugu qaalisanaa. Waxaana la leeyahay Antony waxaa laga yaabaa in amaah laysaga diro. Mar leena dhaafay taagan yihiin taageerayaasha Manchester. Araggaagaa dhibsanay, nina araggiisa waa loo xiisaa. Messi iyo Ronaldo iyo marka adkaysid Palmer iyo Haaland iyo araggooda waa abshir, ninkaana araggiisa waa habaar. Marka Manchester ninkan waxay leeyihiin marna dhaaf. Si laga soo xigta Daily Mail, Manchester ayaa rajeynaysay inay ku dhowaad 40 milyan oo geni ay ku iibisay Antony xagaaga soo aadan. Horey waxaa loo sheegay in Brazilianka ugu dhaqaaqi karo kooxda keliya 25 milyan oo geni, laakiin hadda waxay u muuqataa in Red Devils aysan diyaar u ahayn inay aqbasho lacag intaas la eg. Waqtiga Ole Gunnar Solskjaer, maamulka maamulaya Red Devils ayaa Antony ku qiimaysay 25 milyan oo geni, laakiin markii Ten Hag uu yimid wuxuu ku adkaystay inay bixiyaan maamulka wax kasta oo lacaga oo lagama maarmaan ah heshiis ula gaaraan Ajax oo ka tirsanaa ciyaaryahankan. Manchester ayaa 82 milyan oo geni oo u dhiganta 100 milyan oo dollar ku iibsatay Antony, laakiin kubiristiisii kooxda ugu guulaha badan Premier League ma noqon sida la filayay. Daily Mail ayaa sheegtay in Manchester ay doonaysay inay amaah ku bixiso bisha Janaayo ciyaaryahanka, kadibna si joogta ah loogu iibsada. Waxay leeyihiin inaan ku iibino ayaa rabna annaga, inaan kusii ceshano ma rabno. Marka inaad iska baxdo ayaa rajayn doonaa. Marka kolley waan arki doonaa sida axwaashu iyo xaaladuhu ay isu bedelaan. Barcelona war kale usii yaray. Awal waxaa ka maqnaa Dani Olmo iyo Lamine Yamal iyo dhowr ciyaaryahano. Hadda Lewandowski wuxuu ku dhaawacmay kulankii Poland iyo UEFA Nations League, bedelo kusoo galay, waxaana la shaaciyey inuu soo gaaray dhaawac. Barcelona isla markiiba warqad statement ama warqad ayay u qortay cabashaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA. Wuxuu ka caawiyey xulkiisa in 3 gool iyo gool lagu hogaaminayo inay barbara 3-3 ay helaan, iyadoo goolka barbaraha uu dhaliyey Sebastian Szymanski. Lewandowski ayaa sababta uusan ugu soo bilaaban ciyaarta taa uu tababaraha xulka qaranka uu ku sheegay inuu qabay dhaawac yar. Kabtanka Boolishka waxaa dhammaadka ciyaarta la sawiray isagoo dhutinaya, taa uu la micnaa inuu dhaawac uu jiro. Si kastaba, weeryahanka Barcelona ayaa u muuqday mid xanuun ka dareemaya lugta, iyadoo weli war rasmi uusan ka soo bixin kooxdiisa iyo dalkiisaba. Lewandowski ayaa dhaliyay 26 gool tartamadoo dhan xilli ciyaareedkii hore. Qaab cajiib ayuu ku bilowday ololaha cusub ee Barcelona uu hogaaminayo horyaalka waddanka Spain. Kooxda Hansi Flick ayaa Axadda soo socotaa booqanaysa Sevilla, kadib waxay la ciyaarayaan Bayern Munich Champions League, waxaana 3 maalmood kadib ay xigta ay la ciyaari doonaan El Clasico kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ka mid a kooxaha ugu adag ay xifaartamaan. Marka aad iyo aad waxaad moodaa kulan adag ayuu noqon doonaa kulankaasi. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay quudareynayaan inay helaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Edu oo ah directorka kooxda wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba uu waayahan u fuurayaa sidii ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak kooxda loo keeni lahaa. Isak waad ogtihiinoo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Arsenal ee aadka u baadigoobaysa seasonkii lasoo dhaafay. Weeryahan ayay rabtaa. Hadda Gabriel Jesus waxaa laga yaabaa in Brazil isaga laabto oo kooxda laga diro ama Sacuudi Carabiya. Hadda waxaa leeyahay marka isha ayaa lagu hayaa ciyaaryahankan, isha ayay ku haysaa inay soo qaataan. Wadahadalada qandaraas kordhinta ee Newcastle Alexander Isak ayaa gaaray meel xun, taa oo Arsenal siinaysa fursad ay kula hadlaan wakiilka ciyaaryahankan ka hor suuqa kala iibsiga ee Janaayo. Isak oo hadda ku jira sanadkii saddexaad ee St James Park ayaa noqday mid ka mid a waryahanada loogu doonaysa badan yahay, isagoo dhaliyay 36 gool 73 kulan u saftay Magpies. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Sweden ayaa dhaawac ku seegay xilli ciyaareedkii hore kulamo badan, laakiin wuxuu dhaliyay 25 gool tartamadoo dhan. Isak qaab ciyaareedkiisi ayaa aad u soo jeetay taageerayaasha badan oo Arsenal ah. 25 jirkan waxay u badan tahay haatan inuu ka tegi karo kooxdiisa. Labada kooxood ee Arsenal iyo Tottenham ayaa la sheegay inay 100 milyan oo geni ay ku dalbanayaan Isak xagaagii, laakiin Eddie Howe ayaa ku adkaystay in weeryahankan aanu iib ahayn. Newcastle waxay ku guulaysatay inay sii haysato xiddigan qaaliga ah xilli ciyaareedkan, balse uma badna inuu kordhin doono qandaraas cusub. Kooxo kale ayaa danaynaya oo laga yaabay inay hadda heshiisyada ay soo farageliyaan. Borussia Dortmund ayaa mar soo faragashatay, laakiin ma jirto. Ciyaaryahaankii hore ee Real Sociedad ayaa qiimihiisa marka kasii dambeysa uu sii kacay. 100 milyan oo geni u dhiganta 119 milyan oo euro oo u dhiganta 130 milyan oo dollar ayay Newcastle ku rabtaa. Lacagtaasina Arsenal iyo abshaankeeda hataa ma bixin karaan. Marka inay qorsho kala raadiyaan mooye, hadda xal kale ma hayaan. Marka xal aan xalkaasi ahayn ha raadiyaan. Ciyaartooy kala bedelasho iyo barnaamijyadaas ayay rabaa inay meesha keenaan, laakiin kooxdan waxaasi.
Ku socon mayso oo waxay rabaan lacag kaasha 130 milyan. Haddaaday haynin, guriga hooyada u laabo ay sheekadu ay noqonaysaa. Marka kulley waan arki doonaa axwaalaha iyo sida jawiga uu noqdoba. Waxaa jirto ciyaartooyda waxay leeyihiin dhaqamo ama caadooyinay leeyihiin. Caadooyinkaasi waa kuwo soo jireen ah iyo kuwo marar qaarkood ku dhasho. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wargeeska Mundo Deportivo waraysi la yeeshay. Waxaa la yidhi, "Nin yahow, adiga caado xunaa leedahay." Waa Szczesny. Waxaa la yidhi, "Caadadaasi miyaa iska dhaafaysaa maadaama Barcelona aad timid?" Waana dabridka, waa sigaarka, sigaaru aad u cabaa. Waxaa leeyahay marka wuxuu yidhi, "Aniga caado aan leeyahay bedeli maayo. Wixii garoonka shaqo waan qabsanaa," ayuu leeyahay, laakiin wixii kale wuxuu leeyahay waa dheeraad. Aniga inaad igu qabsataan waxyaabahaas waa qalad uu leeyahay. Marka ninkan waa Szczesny, wuxuu leeyahay, "Aniga dhaqankayga ama caadadeeda marka bannaanka la joogo ma bedelayo, laakiin gudaha garoonka shaqaa layga rabaa, shaqadaasina waan gudanayaa." Marka wuxuu yidhi, "Sigaarkan tan intii Arsenal la cabaay, Roma cawaay, Juventus tababarkeedan aan ku cabi jiray. Marka lagama yaabuu leeyahay marka bannaanka la aado inaan aniga aan joojiyo sigaar cabista, waayo wuxuu yidhi waa caadadeeda." Marka dhowr maray xataa maamulka Barcelona hadda way kala hadleen tababarka iyo garoonka iyo inuusan ku cabin, laakiin waxyaabaha kale ee banaankiisa ninka shaksigiisa ayay gooni u tahay, wixii personalkiisa qofka ay shaksi u tahay. Laakiin saxaafadan waxaa moodaa way iskaa dabagalayaan, laakiin wuu u jawaabo, runa u sheegay. Wuxuu yidhi, "Maba joojin kara anige, laakiin banaanka aan isaga dabridaa." Ninkii Mbappe ahaa markii uu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Madrid, Real waxay ka wareyseen waxyaabaha shuxshuxda ee usbuucyadan la sheegayo ee kufsiga ku aadan. Marka isagana runta u sheegay, wuxuu yidhi, "War aniga hotel aan degnaa ayaa qaylo ka maqlay, wax la kufsaday iyo wax qaylinaya maana arag. Booliiska ay yimid, booliiskana si cadaa ugu sheegay," ayuu leeyahay. Marka qareenka Mbappe iyo ciyaaryahankan iyo qof kale oo la sheegay in waalidkiisa ahaa ayay wada kulmeen maamulka Real Madrid si loo dejiyo bal buuqa warbaahinta dhacdadii magaalada Stockholm. Mbappe ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo warbaahinta kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa baaritaan ku saabsan dhacdo ka dhacday hotel ku yaala Stockholm. Warbaahinta Sweden ayaa xidiga Real Madrid usoo jeedisay eedeymo la xiriira kufsi oo la sheegay in uu sameeyey intuu magaalada joogay. Si kastaba, qareenada sharciga Mbappe ayaa si degdega u beeniyey eedeymahaasi, iyagoona qaaday tallaabooyin sharci ah si ay u difaacaan sumcadiisa. Qareenka Mbappe, Marcus Alex Gano Bernard, ninkan ogow waa qareenka madaxweynaha dalka Faransiiska weeyaan, ayaa si adag u diiday inuu ciyaaryahanka wax luga ku leeyahay dhacdada la sheegay, wuxuuna carabka ku adkeeyey Mbappe marnaba uusan ku sugnayn xaalada muruga oo halisa, taa uu ka dhigan mid ka mida inay suuragal tahay arrintan. Qareenka ayaa intaa ku daray inay qorsheynayaan inay dacwad rasmi ah ka gudbiyaan ajaafada loo geystay xidiga, taa oo muujinaysa sida u arkaan culeyska ee leedahay eedeymaha warbaahinta ay faafinayaan. "Waxaan akhrinay warbaahinta Stockholm. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Stockholm wuxuu soo saaray war-saxaafadeed, laakiin taa nagama caawinayso inaan ogaano haddii bartilmaameedku yahay Mbappe," ay tiri iyadoo la hadlaysay Mundo Deportivo. "Waxaan caddeyn buuxda ah in Mbappe kooxdiisa Madrid tababar la qaadanayo. Ma jiraan wax lagu eedeyn karo," ayay xustay. Inkastoo laga yaabo in Mbappe looga baahnaan doono inuu kasoo muuqdo maxkamadda Sweden haddii loo baahdo, haddana qareenkiisa sharciga ayaa ku adkaysanaya inuu gebi ahaanba yahay mid aan wax dembiya lahayn. Qareennada ayaa go-aan ka gaaray inay qaadaan tallaabo lagama maarmaana si ay u nadiifiyaan magaciisa, si ay u difaacaan waxay u arkaan waa hadalladan loo jeedinayo ee ku aadan kufsiga iyo waxyaabahaas oo kalea. Marka kulanka ugu soo horeeya Celta Vigo la dheeli doonaan usbuuca soo socda oo Sabtiga 19-ka bishan. Liverpool waxay rabtaa weeryahan haddii lacala ay waayaan weeryahankooda Maxamed Saalax. Weeryahankan kooxo fara badana isku haysto. Waxaa lagu magacaabaa Maksimovic ayaa la yidhahdaa, Andrea Miscomovich Maksimovic waa weeryahan aad u khatara. Xidigan wuxuu u ciyaaraa kooxda Red Star Belgrade, waxaana tartan uu kala kulmi karaa Borussia, Juventus, Atalanta iyo Man City. Maksimovic ayaa xilli ciyaareedkii hore dhaliyey 24 gool isagoo 16 jir ayuu safta, taa uu keentay inuu soo jiito indhaha madaxda suuqa Liverpool. Xidigan waxaa doonaya kooxo badan oo ka mid yihiin City iyo Juventus, laakiin Liverpool ayaa u muuqata mid ka mid a kooxaha la siixan kara da'yarkan lagu qiimeeyey 15-ka milyan oo euro.
Liverpool ayaa isha ku haysay inay dib u dhis ku samayso, waxayna u arkaan Maksimovic inuu yahay dooq looga faa'iideysan karo laba door oo kale ah khadka dhexe ee weerarka lambar 9-ka. 17 sano jirkan ayaa fursad ka haysta safka koowaad ee Red Star. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu kasoo muuqday kulankii Champions League Inter Milan horaantii bishan, waxaana kulankiisii ugu horreeyay u saftay xulka Serbia ciyaartii Switzerland ee Nations League, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee abad u ciyaaray qarankiisa. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Serbia ayaa ugu dulay inuu boos joogtaha ka helo tababare Slot, waxaana lagu qiimeeyaa inuu yahay bedelka mustaqbalka ee Maxamed Saalax, kaa oo aan mustaqbalkiisa Anfield marnaba aan la hubin oo shaki weyn uu ku jiro. Waa tahay, kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay kula soo biirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ku qabsay ku qadimaysa maqli jirtay Alphonso Davies, maadaama xur u noqon doono ciyaaryahankan oo free transfer uu yahay. Wariyaha dalka Jarmalka u dhashay ee Florian Plettenberg ayaa sheegay in Manchester qorshaha listiga ay ku darsatay ciyaaryahankan 2025-ka. Red Devils ayaa waa aada u danaynaysa ciyaaryahanka 23 jirka, kaa oo la sheegay in Real Madrid mar raba heshiis uu la sii gaaray. Boodiriyaha wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester culeyska ay ku saaraysaa Real Madrid ciyaaryahankan, laakiin maadaama dhaawacyo fara badan ay galeen kooxda, dhibaatooyin fara badan, ciyaartooy fara badan ay iibiyeen, haddana ninka waa ninka ugu habboon ee booskaasi buuxin kara ayaa leeyahay haddii ay macquul noqoto. Marka kolley waan arki doonaa sida axwaasha iyo jawigaba ay isu bedelaan.